بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعل أمورنا كلها سهلا وسهلا. Waxaynu soo gaarnay kayfiyat alqisaas, qisaasta iyo sida ay u dhacayso ama qaabka ay noqonayso. Haddii dil uu dhaco, arkaantiisii iyo shuruuddiisiina ay dhammaystiranto, arrintaasina ay ka sugnaato qaadiga hortiisa, ama qiraal uu qirtay gacanku dhiglihii, ama laba nin oo markhaatiyaal ah, waxaa waajibaya baa layidhi qaadiga ku waajibaya inuu xukumo oo qisaas ku xukumo. Haddaanay cafin dadka awliyaa u damka ah, waxaa markaa waajibaya inta la fuliyo qisaastii oo qofkii la dilo. Kayfiyadu markaa qisaastu waxay noqonaysaa hadda axkaamtan soo socota ayaa la eegayaa. Kow, mustaxiqu lqisaas, yaa oofinaya oo fulinaya baasha? Waxaa oofsanaya waa dadka mustaxiqiinta ee qisaasta iskale. Yahbutu alqisaasu fi nnafsi ibtidaa'an laa talaqiyan min alqatiili likulli waarithin khaasin cala asaxiix. Wuxuu leeyahy sheikhu, qisaastu waxay ku sugnaataa nafta ibtidaa'an likulli waarithin, dhaxlo kasta, laa talaqiyan min alqatiil, yacnii ka qaadasho laga qaadanayo qatiilka maaha. Qof kasta oo waarith khaasa, waarith caama oo waxaa jirta baytulmaalka, iyo waarith khaasa oo ah ashkhaasta. Waaridka caamka waa baytulmaalka iyo wixii la mid ah, waaridka khaaskaana waa qofkan qaraabadiisii ama qofkii dhaxalkiisa lahaa. Marka qof kastoo waarid khaasa ah bay u sugnaataa haddaynu qabanno qowlka saxiixa ah. Waxay culammadu ka hadlaan oo isweydiiyaan, qisaastu ma qofkii dhintay baa lahaa oo asagaa intuu yeesho kadib laga dhaxlaa, mise asaalatanba dadkii warasada ahaabay markiiba helaya? Laba qowl baa jira. Qowl wuxuu leeyahay marka hore qofkaa iskale, qofkii marka uu mutaysto kadib waxay u guuraysaa warasadiisii. Laakiin kitaabkeenna hadda suu ku socdo wuxuu leeyahay laa talaqiin min alqatiil, yani waxa weeyaan ibtidaa'an ba waxay ugu sugnaysaa qofkii warasada ugu sugnaanaysaa, laakiin inuu asagoo marka hore yeesho kadibna ku wareegto ma aha. Maxaa yeele qofka waaba dhintay, qof dhintayna waxba ma yeesho bay leeyihiin. Saa daraaddeed asalku waxa weeyaan likulli waaritin khaasin bay ibtidaa'an ugu sugnaanaysaa markii dhaso. Marka qisaasta dadka warasada iska leh ee qofkii ma laha leeyihin, sawaan kaana min dawi lfuruud aw alcasabaat. Waaridkaasi wuxuu noqon karaa kuwa farad ku dhexlaya ama kuwa casabad ku dhexlaya. Wayakuunu haabitan lijamiici alwarahati macan, waxaynu u sugnaanaysaa markaas warasada oo dhan macan wada jir. Qowlkaasna jirin odhanaya warasada ayay qof walba gaar ahaan ugu sugnaanaysaa iyo wada leeyihiin. Markaa madhabkeenna shaaficiyada wuxuu ku socdaa inay wada leeyihiin oo ka dhexayso oo aanay mar qof walba gaar ugu sugnaanayn. Falaa yajuusu liwaaxidin minhum an yanfarida bilqisaas. Mar haddii la leeyahay waa wax ummadda ka dhexeeya, qofna uma bannaana inuu la gaar noqdo oo isagoo gaarka u fuliyo. Wayuqsamu alqisaasu bayna warasati calaa xasbi irtihim, waxaana loogu qaybinayaa hadda say dhaxalka u lahaayeen, liannahu xaqun yuurathu fakaana kalmaal. Waa xuquuqda qofka laga dhaxlo. Qofku markuu dhinto waxyaalaha laga dhaxlo waxaa ka mid ah alamwaal iyo walxaquuq, xuquuqdii ula xaqu lqisaas, xaqu lqadfi, xaqu shurbi, xaqu xuquuqdaasoo dhan waa waxyaalaha laga dhaxlo ka mid yahay. Marka sidii loo kala lahaa baana loo kala yeelanaya. Ayada lafteeda dee ninka dhaxalka bar lahaa iyo ninka rubuc lahaa, qisaasta kii bar lahaana maalka bar lahaana bar buu yeelanaya qisaastii, kana rubuc uu yeelanaya. Si kastoo loo qaybsado misena wax qayb qaybsamaya qisaastu maaha wateen soo maray. Haddii la yidhi marka dadka ka dhexaysaa, wayuntadaru fi lqisaasi lixuduuri alghaa'ib min alwarahati, qofkii maqnaa ee aan goobta joogin waa inuu yimaadaa oo dee ra'yigiisa ka dhibtaa.
Wa buluuqu sabiy wa buluuqu sagiiri caaqilan, waxaa kaloo la sugayaa kan yar ee sabigaa intuu ka qaangaarayo isagoo caaqila. Wa ifaaqatu lmajnuun, kii waalnaana intuu ka miirsanayo. Dadkii dhiiggan lahaa ama dhaxalka lahaa, mid baa waalan, mid baa sabiya, mid baa maqan, mid baa jooga. Maxaa la samaynayaa? Ma kan joogaa iska fushanaya? May, waa in la sugaa kaa imaanaya maqan. Kan sabigaa waa in la sugaa intuu ka qaangaarayo, kan waalanna waa in la sugaa inta uu ka miirsanayo. Hadda gooruu miirsan doonaa? Waa arrin aad iyo aad u adag. Marka shaaficiyadu halka aad bay ugu adkeeyaan, laakiin fuqaha badan oo kale waxay aaminsan yihiin inaan la sugaynin kaas sabiga iyo kaa waalan iyo magaranaysa ee dadkan jooga ee waaweyn ay fulinayaan. Bacdi fuqaha saas qabaan, laakiin madhabkeenna shaaficigu saas ugu socda asagu. Marka maxaa dhacay oo loo sugayaa? Lianna alqisaasa litashafi, maxaa yeele qisaastu waxay loo jideeyey waa tashafi in laga helo. Falaa yaxsulu biistifaa'i alghayr, tashafiguna kuma xasilo hadday cid kale kuu fuliso. Tashafi waxaa la yihahdaa qofka markii qof laga dilo waa xanaaqaya, waa ciishoonaya, caraa buuxinaysa. Marka intuu qofkii soo qabsado uu qudha ka jaro, waa nafisaya. Markaa tashafi waa nafisayo, naqaskii baa ka soo baxayo, markaasuu hurdo la dhacaya, dhinac u saaxanayayo, wixii ka buuxay iyo naqaskii iyo caradii ciil ka buuxay ayuu soo butaacaya, sii daynaya, markaasuu u aarsaday. Marka haddii markaa qof kale qofkii dilo, dee adiga markaa heli maysid baa leeyahay, tashafigaasoo meesha buu ka maqanya. Wa yuxbisu alqaatilu fii hadihi alxaalaat. Haddaba maxaa la samaynayaa? Kii waalnaa hadduu kii waalnaa iyo kii yaraa iyo kii maqnaa haddii la sugayo, qaadilkii waa la xidhayaa xataa yazuula almaanicu, ilaa uu ka zuulo maanicaas, xifdan lixaqi almustaxiq, ayadoo la ilaalinayo qofkan xaqiisa wax mutaystay. Walaa yukhallii sabiila alqaatil bikafiilin, ninkaa qaatilkaa markaa kafaalad iyo wakiil lagu sideyn maayo. Anaa kafaalanayo oo keeni doona maayo, waa inuu jeelka ku jiraa, liannahu qad yahrubu fayafuutu alxaq. Haddii uu qof wakiisho waaba ka carari karaa, hadhowna loo qiil heli maayo. Markaa saas daraaddeed waxa weeyaan waa in la xidhaa. Yacni shareecadeenu kolley wax badan waxay u khuduucayaan waaqaca. Haddii aanay jirin meel wax lagu xidhaba ama jeel wax lagu xidho aan lahayn ama dowlad wax haysaba aan lahaynin, maxaa la samaynayaa? Markaasoo kale waxay noqonaysaa in madaahibta kale loo leexdo oo la eego, ilaa madaahib badan waxaa jirta aan iyagu hal xir odhanayn, haddeer ha lagu fuliyo odhanaysaa. Marka waaqica iyo xaaladuhu marba waaqica jooga in la miisaamo waa muhim, aan la odhan saasaa kitaabka ku qorane. Dee kitaabku waa ijtihaadka culummada. Haddii shiikhaana saa qabo, shiikh kaloo si ka duwan qabo kana waaqicisan baa laga yaba inay dhacdo. Marka meelahaasa loo leexanaya. Wadaliilu dalika qowluhu tacaala, arrintaa waxaa u daliila Alla wuxuu yidhi: waman qutila madluuman, waman qutila qofkii madluuman xaali asagoo la dulmiyey, faqad jacalnaa liwaliyi suldaanan, weligiisi waxaanu siinay xujo iyo awood baanu siinay uu wax ku qisaasto. Walwaliyu huwa alwaarith. Faqad jacalnaa liwaliyi, weligaas waa kee? Waa dhaxlihii. Walimaa rawaa Abu Sharax bn Kacb radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calay waslm qaala, wuxuu yidhi: faman qatala qatiilan, qofkii qof dilay, faalhu bayna khayratayni, ehelkiis waxay leeyihiin qatiilkaas laba midood: in axabbuu qataluu, hadday jeclaystaan waa dilayaan, wa in axabbuu akhaduu diya, hadday jeclaystaanna diya qaadanayaan. Khiyaar iyagaa iskale hadba kii ay doonayeen. Wayajibu cala warasati albaaligiin alcaaqiliin almustaxiqiina lilqisaas an yatafiquu calaa waaxidin. Waxaa ku waajiba haddaba dhaxlayaasha qaba waaweyn ee aan waalnayn ee miir qaba ee qisaasta mutaystay inay isku waafaqaan qof u goda. Shan nin buu ninkan ka tegey, haddii shantee waa dilaynaa, nin walba dhinacaa toorre kaga dhufanaya, sax maaha. Qofkan waxaa la rabaa in si xaya oo ixtiraam leh loo dilo. Marka shantii nin ama xayntii waxaa leeyahay qof idiin dila isku soo raaca, laakiin mid anna waa dilanaya, anna dhinacaan ka dilaya lama ogola. Oo sharcigu qofkan xaqiisa in la ilaaliyo, kan qaatilka ee la dilayo isaga qudhiisa xaqiisa in la ilaaliya loo baahan yahay, adigana xaqaaga in la ilaaliya loo baahan yahay. Marka waxa weeyaan qof aad isku idin dila soo doorto wayanfudu, sawaan kaana minhum aw min hayrihim. Qofka ay reeyaha noo dila leeyihiin wuxuu noqon karaa ayaga qof kaloo ajnabi ah, war hebelow kaale noo dil, annagaa ku wakiilanaye, taani way odhan karaan. Walaysa lahum an yajtamicuu calaa mubaasharati alistiifaa, xaq uma ay laha inay u kulmaan inay iyagu fulinta la baashiraan oo isku wada tagaan, nin walba gacantiisa uu ku dilay, lianna fiihi ziyaadatu tacdiib liljaani, maxaa yeelay meesha waxaa ku imaanaysaa Ciqaabkii baa ku kordhayay ninkii jaanigaha, bishardi an yakuuna almustawfi musliman, laakiin waxaa shardiga kan wax oofsanaya inuu yahay muslim. Idaa kaana aljaani musliman, waa marka waxyeelada geystan oo muslim yahay. Fain lam yattafaquu, hadday yidhahdeen isku waafaq, war anaa yaa noo dilay, may anaa dilay, anaa dilay, midaba anaa dilay yihahdo, wajabat alqurcatu baynahum, waa loo qortuuriyaa. Meesha nidaam baa jira, maamul baa jira, xukun baa jira. Waxa weeye haddaad qof isku raaci weydeen, waa laydin xukumayaayo, waa laydin qortuuriyaa. Faman kharajat qurcatahu tawallaa tanfiiduhu, qofkii usoo baxda qurcadiisii ayaa fulinaya markaa biidni albaaqiina bacdaha. Kuwa kale leeyahaye ninkaasi usoo baxdayo u fasax, saas isaga idin u fulinaya. Lianna alqisaasa mabniyu cala adar'i walisqaad, maxaa yeelay qisaastu waxay ku dhisan tahay reebid iyo ridid, reebid iyo ridid, in intii la reebi kara la reebo, intii la ridi karana la rido. Walijamiicihim walibacdihim ta'khiiruhu wa isqaaduhu. Marka xaq waxay u leeyihiin dadkaa warasa ka mid ah inuu qaarkood yidhaahdo waxa weeyaan waan cafiiba qisaastii, meesha waan ka saaray. Hadduu yidhahdo khalaas way dhacaysaa, wataan hore shala soo marray. Marka waxaa dadkan dhan looga wada talagelinayaa oo haddii mid isaga tala xumaysto musiibo dhici karto, waxa weeyaan waa intaasoo mid cafiya la helaa. Waxaa la iskula sugayaa leeyahay balunkaas hal soo gaareen, waa intaasoo mid cafiya uu meesha ka soo baxa markaa magaranayso. Waidaa baadara ajnabiyun, qof aan haddaba warasada ahayn baa soo ordayo ninkii wuu dilay, faqatala alqaatila habata alqisaasu cala ajnabi, isagana qisaas baa ku waajibtay. Yani maalan qof ama qaraabaha ama qof kaleoo dadka ag dhow baa yidhi ninkii iskaba dilay, isaga qisaas baa lagu leeyay markaa magaranaysa. Waintaqala xaqu warasa almaqtuul alawal ila diyati fii tarikati alqaatil alawal. Halka aad ugu fiirsada, ninkan qisaas baa loo soo xiray, nin aan ka mid ahayn warasadii baa dilay, hadduu doono ilma adeerada iyo qaraabo kale ha aado doono. Waxa weeyaan markaa horta ninkan kaleed wax dilay ee aan xaqa u lahayn inuu dilo, qisaas baa isagana ku waajibtay, ilaa waa dil camdiya oo cudwaan ayuu sameeyey. Warasadii ninkii hore la dilay xaqoodii ninkii ay ku lahayn maadaamaa la dilay oo aan maanta meelay wax ka qisaastaan aysan lahayn, xaqooda horta diyu isku beddelaya. Diyadaasina waxay ku waajibaysaa fii tarakati alqaatil alawal, ninkii hore ee wax dilay tarikadiisii bay ku yeelanayaan. Oo maalan labadan nimankan ninka aabbahood la dilay, ninkaa kale wax dilay, ninkii kalea dilay soo maaha, iyagii markaa ninkan dambe raaci mayaane, maadaama ninka ay qisaasta ku lahaayeen la dilay, isagiiba waxay ku yeelanayaan magti ku yeelanayaan, maadaama naftiisa meesha ka maqanta. Wayudabiqu cala alqaatili thaani saa'ir alaxkaam, axkaamtii kale ee aan soo marray, inuu qisaasta mutaystay, inuu yani baaliq, shuruuddii qisaasta oo dhanna marka kanaa loo egyahay. Bimacnaa waxa weeyaan ninkan dambe ee wax dilay isagaa gacan ku dhigla maantay, isagaa la qisaasayaa. Nimankaana xaqoodii maadaama uu ninkii ay ku lahaayeen la dilay oo qisaasta waayeen, waxay ku yeelanayaan magtii bay ku yeelan doonaan isagana. Waidaa baadara axad warata alqatiil faqatala alqaatila biduuni qurcatin walaa idnin, maanta waxaa dhacay mid warasadii ka mid ah baa iyadoon la qori tuuran laguna heshin iskaba dilay ninkii, falaa qisaasa calayhi fi ladhar. Isagu dee ninkan xaq buu ku lahaa soo maaha, oo qisaasna waxbuu ku lahaa, marka isaga qisaas uguma lahaa, lianna lahu xaqan fii qatlihi, fayadfacu xaqahu alcuquubata canhu, xaqiisa markaa wuxuu ku tegayaa cuquubadii isaga xaggiisa ka ahatay. Walibaqiyati alwarasati qasdu diyati lifawaati alqisaas bigayri ikhtiyaarihim min tarikati aljaani alawal. Maalan saddex nin oo walaalaha bay ahaayeen, aabbahood baa la dilay, ayagoon ku heshin inay dilaan ama cafiyaan ama mid u dhiibtaan, mid baa isaga talaxumisoo markiiba dilay. Kaasi markaas ma la qisaasaya? Hadduu ajnabi ahla waa la qisaasi lahaa soo maha. Maanta ajnabi maaha, waa warasaduu ka mid yahay, isaga maanta qisaas laguma laha, xaqiisii buuna oofsaday. Marka xaqiisii asaga uu lahaa wuxuu ku tegey oo ku baxay dilkan uu dilay soo maaha. Labadan kale xaqoodii meeyi? Labadan kale xaqoodii waxay ku yeelanayaan ninkaa la dilay tarikadiisa ku yeelanayaan. Ninkaas aabbahood dilay tarika waa ti hadda soo marnoo kale, ninkaa aabbahood dilay tarikadiisii ayay ku yeelanayaan.
Ahy, lianna alwaarith almubaadir fii ma waraa xaqi kal ajnabiya. Maxaa yeelay ninkan dee saddexdan qof xaqoodii baa wada jiray, hadduu wada dilay labada kale xaqoodii asagoo shaqo kuma leh, kiisa unbuu u talin karaa, soo maha? Wayaquumu waarithu aljaani alawal birujuuc cala almubaadir biqasdi maa zaada calaa qadri xisatihi min addiya. Haddaba wayaquumu waarithu aljaani alawal, waarithkii hore, jaanigii hore warasadiisii waxay iyaguna u qabsanayaan birujuuc cala almubaadir biqasdi maa zaada cala, ninkii mubaadirka ahaa ayaa warasadiisii ayaa loo qabsanayaa warasadii ninkii, maxaan ku dhahdaa, hore isaga markaa maganaysa. Yani halkaa macna waa maxay? Meesha laba dil baa ka dhacay, soo maaha? Nin buu dilay ninkaas, waxaana saddex mid buu tusaale ahaan ka soo qaad, saddexdii mid ka mida ninkii dilay. Marka laba meyd baa meesha yaalla, soo maaha? Iyo laba jaani. Jaanina waa ninkii hore oo, maxaan ku dhahdaa, ninkan dee hore dilay, jaanina waa ninkan dambe ee xaqa qisaasta aan loo idmin oofsaday. Marka warasadii jaanigii hore waxay wax ku yeelanayaan, yacni warasadii majni caleyhi hore dheh, kii hore la dilay warasadiisii waxay wax ku yeelanayaan jaanigii hore, soo maaha? Warasadii jaaniga dambena yay wax ku yeelanayaan, yacni may aan dhehe ninkan dambe maqtuulkan kan dambe la dilay warasadiisina yay wax ku yeelanayaan mubaadirkii kii degdegay ninkaan iska dilay bay ku yeelanayaan. Hadhow dee waxay noqonaysaa un dee intii zaa'idka ahayd uu loo meeyay. Maalan laba, maalan haddii maktub 100 ahayd, imisaa lagu yeelanayaa? Yacni jaaniga hore imisaa lagu yeelanayaa? 66, soo maaha? Ilaa 33 baa baxay, soo maaha? Ninkan thuluth buu lahaa, 33 baa yeeshay, 66 baa u haray. Isaguna ninkan uu dilay warasadiisi maxay ku yeelanaysaa asaga markaa? 66 bay ku yeelan, soo maaha? Markaa dee kolley waa isku tuur bay marka dambe akhri tegeysaa, oo waxa weeyaan intaanu walaalkiin ku lahayn baa idinkuna nagu leedahay, soo markaa. Markaa dee haddii laisku tuurayo, haddii war kan iska soo bixi, kan iska soo bixi la odhanayo, waa saas. Oo dee meesha nidaam baa ka jiro, nidaamkaa wax kala maamulaya. Waaya, wain baadara axad alwaratha biqatli iljaani bacda cafwi gayrihi. Waa saddex degdeg. Mid waxa weeye ninkii buu iska dilay, nina ninkii oon talo laga qaadan buu iska dilay, ninkan warasadii ka mida ninkii oo la cafiyey. Saddexdii nin baa yidhi anigu waa cafiyey. Mar haddii la cafiyey qisaastii waa dhacday, soo maaha? Mid baa marka iska dilay labadii kale ka mid a. Wain baadara, hadduu degdego buu yidhi, axad alwarahati biqatli iljaani bacda cafwi gayrihi min almustaxiqiina lazimahu alqisaasu cala alasaxi. Asaga markaa maxaa lagu yeelanayaa? Qisaas baa lagu yeelanaya. Hadda waa ninkii aabbihii dilay buu dilay, laakiin goormuu dilay? Markii walaalkii cafiyey ama dadkii xaqa la lahaa midka ay cafiyeen buu dilay. Marka asagaa daalim ah, soo maaha? Marka waxa weeyaan waxaa lagu yeelanaya markaa maxay? Qisaas baa lagu yeelanaya cala alasaxi buu ka tacbiiray. Asax haddii la yihahdo maxaa garab yaalla? Qowl kaloo saxiixa, soo maaha? Markaa dee maadaama shubha meesha ku jirto, qowl kale wuxuu leeyahay qisaas laguma leha, magti in laga qaado may noqonayso. Sawaaun calima bicafwi gayrihi am laa. Waxaa isku mid ah inuu ninkan in la cafiyo og yahay inaan ogeyn, waa isku midkii. Liirtifaaci shubhati, shubhadii meesha ka baxaysa, lianna xaqahu min alqawadi, lianna xaqahu min alqawadi, xaqiisu wuxuu ahaa qisaas, wasaqada bicafwi gayrihi. Ninkaan xaq wuxuu lahaa qisaas, qisaastiina waxay ku luntay cafwigii. Mar haddii meeshii ay qisaas jirin, wuxuu u dilaa waa dulmi iyo gardaro. Marka in la qisaaso ayuu xaqu leeyahay, qowlka asax haddaanu qabanno buu leeyahay. Walaa yajuusu limustaxaqi lqisaasi tanfiiduhu ila biidni alimaami lima yeli. Wuxuu leeyahay sheikhu, ma bannaana, uma bannaana dadka qisaasta mutaystay inay qisaastii fushadaan ilaa biidni alimaami, imaamkii ama madaxweynihii ama qaadigii, maamulkii dowladda oon hawshaa la ogeyn in laysaga farabaxso la dilo, arrintaa lama ogola. Ay lima yeli waxaa soo waa maxay? Wa tuxbasu alxaamil xataa talida wa tardaca laban. Wuxuu ku leeyahay qofkan gacan ku dhigila hadday naag uur la ahayd maxaa la samaynayaa?
Waa la xirayaa ilaa ay ka dhasho oo ilmahana ay nuujiso ilmihii caanihii, maxaan ku rahda, isheeg, dambarka iyo wixii la midka aha. Wayastaqni waladu bikayriha, ama ilmuhuna markaa uu cid kaleo nuujiso uu helo, aw bifidaami xawleyni, ama 2 sano ay ka gurayso. Marka ilmahaasi uu ka maarmo, haddii cid kaleo nuujiso oo uga mara la heliyo, iyo haddii ayadu ilaa uu ilmahaas in 2 sano la nuujiyo baa sida asalka ay tahay. Markii labadaas sano nuujiso, markaa kadib baa la dilaya haddii sharcigu markaa uu ku xukumo. Oo waxaa la ilaalinayaa qofkan kale, qofkan ku nool. Hadday uur leedahay lama dili karo, hadday dhashana dee ilmahan wuxuu nuugo waa dhimanaya, soo maaha? Naftaa kale in la badbaadiyo markaa waa lagama maarmaan. Marka idanka imaamku waxyaalaha uu lagama maarmaan iyo waxaa ka mid ah idnu alimaami wa xuduuruhu. Laa yajuusu limustaxiqi alqisaas istifaau ila biidni imaam wa xuduurihi likhadarihi, maxaa yeelay qof la dilayaa wax sahlan maa, soo maha? Walianna wujuubuhu yaftaqiru ilaa ijtihaadin, yacni qisaasta inay waajibtay waxay u baahan tahay ijtihaad, liikhtilaafi innaasi fii sharaa'idi wujuubi istifaa. Dadka ayaa waxay isku khilaafsan yihiin yacni shuruudda ay ku waajibayso oofsashada qisaastu. Saas daraaddeed inuu qaadigu markaa xukumo uu yidhaahdo saas weeyaa, ninkaana ra'yi buu qabaa, kana ra'yi kula qabaa, aaraa'dii marka yaa midayn kara? Xukun baa midayn kara, soo maha? Marka waa in la helaa qaadi arrintaas go'aan ka qaata oo fuliye. Fayatawaqafu calaa idni alimaami aw naa'ibihi wahuwa alqaadi. Madaxweynaha ama qaadiga oo dee wakiilka madaxweynaha amarkooda ayay markaas ku fulaysaa. Wa biidni alimaami liman huwa ahlu istifaa. Waya'danu alimaamu dheh, imaamku wuxuu u ogolaanayaa liman huwa ahlun liistifaa'i alqisaas bitanfiid, yacni fulinta ciddii u mutaysato eheloo wax fulin karta. Qof kastoo qof dil lama odhan karo, laakiin qof yaqaana dadka dee caalamka wax dila waa dad u tababaran oo qofka la raba inay markiiba nafta si sahlan u dhaafiyaan. Dadka noocaasoo kalea oo u tababaran baa markaas loo dhiibaya. Fain baadara qabla alidni cusira. Haddii qofkii markaas xaqaan lahaa intii aan qaadigu imre uu iska bedelo, markaa dee xaqii asaga lahaa, laakiin waa la ganaaxaya, waa la tacsiiriya, maxaa yeelay shaqadii dowladda ayuu carqaladeeyey oo khalkhal geliyey. Markaa taasaa lagu ciqaabayaa, laakiin qisaas caadi asaga la marin maayo. Wayustaxabu an ya'mura suldaanu almuqtasa minhu biadaa'i maa calayhi min salaatin wa bilwasiyati bima lahu wamaa calayh. Waxaa kaloo la sunneeyaa ninka madaxda ah ama qaadiga ama suldaanka ama madaxweynaha qofka la qisaasayo inuu amro uu yidhaahdo: salaadii wixii salaad kugu lahaa tuko, wixii deyn lagu lahaa iska bixi, wixii dardaaran ahaa qor. Maxaa yeele qof aakhira loo wado, soo maaha? Marka inuu dardaarmo oo tashado oo wixii, maxaan ku rahdaa, uu deyn lahaa iyo salaad haddii qalal lagu lahaa kookooban iyo iska dadisha marka maganaysa waad socotaan. Wa bitawbati, Ilahay u toobadkeen, khalad baa gashay, dembi baa gashay, maanta dee xaqii baa lagu marinayaa. Marka adigoo dee caraysan oo xanaaqsan intaa dhiman lahayd, adigoo taa'iba dhimo markaa magaranayso. Warifqu fii akhdihi limowdic listifaa. Wuxuu kaloo dardaarmayaa meesha lagu afsanayo in dee si naxariisle loo kaxayo. Haddii baalkii lasii tugto waa la dilaya, kolley dig iyo damta lagu hayo oo lasii jiido looma baahna. Wa satri cawratihi wa shaddi caynayhi, in loo asturo jirkiisa, indhahana laga xiro, soo garan mayse, oo dee ninkii oo indhaha kalayo waa lagu dilyaa laleeyahay, waa dhibteeda leedahay. Wa cadami rabdi cunuqihi, inaan luqunta laga xiro, sida ay dee samayn jireen beriga hore jaalidu, halkaa intay xarig ku kaxsan bay sii kaxsan jireen oo le meeshii lagu dili jira loo wadaa. Marka ninkii inaan xidhin ama gaari ha la saaro ama wax kala saaro. Wa an yakuuna sayfu saariman, seefta lagu dilo waa in xiiris ay tahay, ilaa in qatala bilmithli, inuu ku dilo iyadoo kale. Hadduu bahal raawisa oo seef raawisa uu ku dilo, isagana seef raawisa lagu diliya oon af lahayn oo, maxaan ku rahaa, sheeg, lagu kakabay siduu u dilay. Aljazaau min jinsi alcamal, waa tan soo marray. Shardiga koowaad waa maxay oo loo baahnaa marka la fulinayo? Qofka qisaasta le waa inuu fushaa horta, mustaxiqu lqisaas baa fulinaya. Laba waa maxay? Waa inuu imaamku goobjoog yahay ama madaxa yahay. Yacni qisaastu wax qabiil meel kula dhuunto ama luuq suuq la gala maaha, waa wax golaha la keeno oo maamulka dowladda meesha ka jirta ay fulinayso, ay hogaaminaysaa loo baahan yahay. Almumaahalatu fi lqatli, waxaa kaloo iyana shardi loo baahan yahay dilka wax isku eg in lasku dilo. Walqisaasu yacni almumaathala walmumasaat, wadalika yatimu tanfiidu qisaas min alqaatil binafsi aladaa. Saa daraaddeed ninkan qaatilka waxaa lagu dilayaa wixii uu wax ku dilay nafteedii.
Wa binafsi dariiqati alatii maarasa aljaani bihima cudwaanuhu cala almaqtuul, yacni dariiqadii qaabku u dilay. Maalan seef buu ku dilay, seefta waa ku muday, shug shug, marba dhinac looga mudaa. Asna inta lasoo qabtaa seeftii marba dhinac looga mudaa, mar caloosha looga mudo, marba looga mudo. Sidii waxaan qaabka wax u dilay baa loo dilayaa baa leeyahay, magaranaysaa. Kasayfi warasaas walxarqi walkhanqi, in la ceejiyo. Walixadiidi yahuudiyi alladii radakha ra'sa jaariyati baxjira, waa taan soo marray ninkii yahuudiga ahaa ee gabadh dhagax ku dilay, asna dhagax lagu dilay. Fain cadala mustaxiqu lqisaasi ila sayfi falahu dalik. Yacni seeftu waa waddada ugu sahlan ee wax lagu dili karo, soo maaha? Hadduu maalan dhagax buu ku dilayba, kani wuxuu yidhi anigu seef baan anugu kuga jaraya, waa og xaq buu leeyahay, yani waa weli waa wanaag buu sameeyey. Sawaan radiya aljaani am laa, gacan ku dhigluhu ama raalli ama, liannahu adcaa wa ashal wa awlaa lilkhuruuji min alkhilaaf miman xasana alqisaasa bisayf. Culamada qaar baa yidhi waxaan seef ahaynba laguma qisaasi karo. Marka ninkii yidhi waxaan seef ahaynba laguma qisaasi karo, haddii ninkii dhagaxa wax ku dila la yidhahdo seef ku dil, dee waa ku waafaqsan yahay isagu, soo maa? Markaa si khilaafkaa looga baxo waxa weeyaan seeftaaba ugu sii fiican. Hadduu yidhahdo seef baa ku dilaya, waa si uga fiican. Fain kaanat alwasiilatu laa yajuusu isticmaaluha kaalqatli bisixri waalkhamri walliwaad waalcamal almuxaram. Maanta ninkan gacan ku dhiglaha hore wuxuu wax ku dilay wasiilo aan shareecadu ogolayn, sixir buu wax ku dilay, ama qof intuu khamre ku dharjiyey khamre ku dilay, ama liwaad buu su u liwaadayay buu nafta uga dhacday, walcamal muxaram, wax xaaraana ayuu markaa maxaan ku rahdaa buu ku dilay aan loo baahnayn. Fa cinda dalika yakuunu qisaas bisayf. Markaa la odhan maayo adiguna sidiisii oo kale yeel. Mumaahaladu markaysan sharciga ka hor imaanayn baa la samaynaya, laakiin qaabkuu sameeye qaab sharciga ka khaldan hadduu ahaa, waa laga bayraya, seef baa lagu dilaya, lianna almumaahalata mumtanacatun litaxriimi alficl fayatacayanu sayf. Maxaa yeele midnimadii mumaahalada way mancawday, waa joogsatay, ficilkaana xaaraana. Inaad sixir adeegsataa waa xaaraan, inaad khamri isticmaashaa waa xaaraan, inaad qof ku dishaa markaa xaaraan noqonayso. Markaa seeftii baa caynoobaysa. Waxaa kaloo ka mid a qisaasta marka la oofsanayo waxaa loo bahay alfawriya, si degdeg waa in loo dilaa, si daqsaha. Mataa taxaqaqat alumuur asaabiqa fayajuusu limustaxiq qisaas an yaqtasa cala alfawr. Waa inuu markiiba qofka la dilaa loo baahanya, markii yani shuruuddii iyo wixii dhan lasla helo, qaadigii waa joogaa, wax walba diyaar. Lianna alqisaasa muujibu litlaaf fayatacajalu ka qayb almutlafaat, laakina ataakhiira awlaa lixtimaal alcafw. Yani waa maxay? Qisaastu waxay waajibisaa tilfin iyo naf la baabi'iyo, la dilo, sida maxaan ku idhaahdaa, marka wuu degdegaa ka qayim mutlifaat, waxyaalaha maxaan ku idhahdaa la baabi'iyo, yani markii la bedelayo ama la hagaajinayo o kaleeto waa in lagu dhaqsadaa. Laakiin waxaa leeyahay in la dib loo dhigo qisaastu waxyaalaha dib u dhiga ku fiican wey, inkastoo asalku in la dedeji ay tahay hadday dhammaystiranto, misena intii dib loo dhigaba waxaa laga yaabaa dadkan qalbigooda in wax iska bedelaan, oo qof ciishaysnaa oo qofka inuu dilo rabay in Ilaahay qalbigiisa wax kusoo ridaya, war waan cafiyey. Mar baa intii cafis la heli karana in la cafiyo waa meesha loo baahan yahay. Wayuqtasu min alqaatil fi alxari walbardi walmarad wain kaana khadaran. Qofka la qisaasayo hadduu xilli qabow tahay iyo hadday xilli kulul tahay iyo hadduu buko intaba waa la dilaya. Ay oo waxaanu soo marinay qofka maalan marka ama gacan la goynayo kale ama waxaa samayn kale, xilliga waa la eegaya. Maalan gacan baa la goynaya, qofkii waa xilli khatar ku jira ama waa xanuunsanaya, markaasoo kale waa loo kaadinaya. Laakiin ka dee nafta laafiyaa la rabaa, mar hadduu dhimanayaba wax alla wixii naftiisa soo dedejinaya waaba loo baahan yahay, xaaladdu inay sii adkaato caawinaysa. Wasabaqa annahu tuxbasu alxaamilu fii qisaasi nafsi xataa tadaca waladaha. Waa soo marray midda uur kale in dib in la xirayo, wa tardachu laba, ilaa ay ka nuujinayso caanaha dambarka iyo wixii la mid ah. Wayastagni waladaha bikayriha min imra'atin ukhraa aw fii daami xawleyn. Taana waa soo marrayo, yani waa nooc dibdhiga. Dibdhigaasna waa dibdhig sharciga oo naagtan ilmaha leh ama uurka leh ama ilmaha nuujinaysa iyada in dib loo dhigaa sharcigu markaas waa uu qabaa oo deg deg oo baahno, maxaa yeelay maanic baa jooga degdeg hor istaagan. Alqatlu fi lxaram. Man wajaba calayhi qatlun bikufrin aw riddatin aw zinan aw qisaasin faltaja ila alxaram. Xaramku hadduu qofku galo dib ma loo dhigaya? Ma la oran karo bal intuu xaram ka soo baxayo Aynu u kaadino ma la odhanaya oo dibdhiggii ilan fooriyadii meesha ma ka saaraya. Wuxuu yidhi ninkay ku waajibto dil, gaalnimo loo dilayo ama riddaa loo dilayaa ama zina muxsinaa loo dilayaa ama qisaas baa loo dilaya, faltaja ila alxaram, wuxuu u irkada ku cararay maxay? Xaramkiibuu magan galay. Qutila, waa la dilayaa. Walam yamnac alxaramu min qatlihi liqowlihi tacaala: waqtuluuhum xaythu wajadtumuuhum, meel alla meeshaa ka heshaan dila baa lihi, fi lxaram wa fi lxilli, soo garamaysa. Waliannahu qatlun laa yuujibu alxaramu damaanuhu, waa dil aanu xaramku waajibinaynin damaankiisa, yani xaramku ma damaana qaadi karo qofkan gacan kudhig lahaa. Falam yamnac minhu, yani ka qaadi maayo. Ka qatli alxayati walcaqrab, hadda dibqallooca iyo abeesada haddii xaramka lagu arko ma la daynaya? War xaramka ku jirtaa mase waa lagu dilaya fi lxilli walxaram, soo mahay? Kana dalika waliannabi sal slam lama dakhala Maka caama alfatxi, nabigu markuu soo galay Maka, qabla qiila lahu, waxaa la yidhi ina Ibnu Khadal, ninkii mujrimkaa Ibnu Khadal ahaa, mutacalliqun biastaari alkacbati, wuxuu ka laalaadaa oo ku dhegan yahay maryihii Kacbada. Faqaala: uqtuluuhu, dila buu yidhi. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu alay slam: ina alxarama laa yuciidu caasiyan, xaramku ma magan geliyo nin caasiya, walaa faaran bidamin, mid dhiig la baxsadana xaramku ma badbaadgeliyo. Walaana alqisaasa cala alfawri falaa yu'akharu, qisaastuna waa degdego, markaa dibu dhig male la odhanaya bal intuu xaramka soo baxay, goorma ka soo baxayo? Hadduu iska weyraa kama bixi maayo weligeyba, markaas joogayaa inta loogu galo lasoo qabto baa markaa ununka laga jaray magaranaysa. Mowtuljaani, waxaaba dhintay ninkii gacan ku dhiglahaa, maxaa la samaynaya? Man wajaba calayhi qisaasu fi nafs famaata can maalin, ninkii gacan ku dhiglahaa wuu dhintay laakiin xooluu ka tegey. Habata xaqu mustaxaqi lqisaasi fi diyati, yacni wuxuu sugnaanayaa xaqii mustaxiqiintii qisaasta diyadu ku sugnaanaya, lianna maa damina bisababayni calaa sabiili albedel idaa tacadara axadumaa habata alaakhir. Yacni wixii lagu damaano qaado laba arrimood oo calaa sabiil bedel ah, midkii markuu dhaca kan kale isku bedelayaan. Waa tanu soo marnay, diyada iyo qisaastu meel ma wada galaan, laakiin maxaa dhacaya haddii mid uu fulo kii kale ayuu bedel ka noqonaya, soo maaha? Marka haddii ay calaa sabiil bedel noqdaan, idaa tacadara axaduhuma, haddii midkood suuroobi waayo, habata alaakharu, kii kalaa sugnaanaya. Haddii qisaastii meesha suuroobi weydo, maxaa soo gelaya markaa? Diyadii baa soo gelaysa. Wa huwa maa sanudarisuhu fi lmabxath alqaadim tafsiilan, waa baabkan soo socda ku faahfaahin doonaa. Muujib alqatl camdi, dilka camdiga muxuu waajibiya haddaba? Ina alqatla camdi alcudwaani yuujibu an yaqtadi alqawad, wuxuu keenaa qisaas, qawad qoorgoyn, wahuwa alqisaas, liqowlihi tacaala: kutiba calaykum alqisaasu fi lqatl. Wa qaala rasuul lah sal slam: man qatala camdan fahuwa qawadu, ninkii bareer wax u dila waa qisaas buu yidhi. Wadiyatu badalu can alqisaas cinda suquudihi bicafin aw gayrihi. Haddaba magtani maxay noqonaysaa? Waxay bedel ka tahay qisaastii. Goorma? Markay qisaastii dhacdo, ay ku dhacdo cafwin ama ay si kale ku dhacdo. Ka mowt iljaani, waxaaba dhintay qofkii gacan ku-dhiglaha ahaa ee la qisaasi lahaa, dar alla wuu dhintay, ninkaana xaqiisii waa wataba, ma aarsan. Maxaa haldaba? Lima habata fi alaxaadiid asaabiqati fi mashruucati alqisaas, walidalika yaxiqu lilwaliyi alcafu cala adiyati bigayri rida aljaani. Saa daraaddeed wuxuu xaq u leeyahay weligu inuu ku cafiyo diyo, ku cafiyo asagoon aan raalliba ka ahayn jaanigii. Yidhahdo, war aniga dil, adeer xoola ku siin maayo hadduu yidhahdo, war xoola keen, ku dili maayo hadduu yidhahdo, xaq buu leeyahay. Lianna aljaani maxkuuma caleyhi falaa ridaahu, maxaa ninkan waa nin la xukumayo, isaga raalli aan tale la weydiin maayo. Laakiin in adlaqa alwaliyu alcafa, haddii uu weligu iska idlaaqa cafintii, walam yatacarad lidiyati binafyin walaa ihbaatin, falmadhabu laa diyata. Meeshaan aad aad loo fursa u baahan tahay waxa weeyaan, inkastoo Soomaalida cafiskeedu aanu sal badan lahayn, hebel waa la cafiyey, waan ku cafiyey uu leeyahay. Qofku haddaad qisaas ku lahayd oo aad tidhaahdo waan ku cafiyey, maxaa kugu haray? Ma kala dhamaatay mase maxaa ka doonaysaa? Yaa diyo kuma lihid. Markaa haddaad tidhahdo waan ku cafiyey, maxaa yeelay xaq waxaad uga lahayd dil baad uga lahayd, soo maaha? Dilkii waad ka cafisay. Markaa cafisku muxuu keenaa? Wax joogay buu meesha ka saaraa, soo maha? Diyo miyay meesha taalle? Diyo ma waajibiyo.
Laakiin waa inaad tidhaahdaa waxaan ku cafiyey diyo. Waxaa kala duwan waana cafiyey oo mudlaqa iyo diyaan ku cafiyey, soo kale loo maha. Markaa haddaad tiraa ninkaa diyaan ku cafiyey, macnaha maxay? Qisaastii waxaan kuugu bedelay diyo. Laakiin haddaad tira qisaastii waan kaa cafiyey, macnuu maaha dee ma diyaad ku lahayd ninkaan? Diyo kumaad lahayn, waxaad ku lahayd qisaas, qisaastiina waad ka cafisay, wax kaloo u dabagashaa markaas markaa waa gardarro iyo waxaa mal ku leedahay. Wuxuu yidhi laakiin wuu yidhi in adlaqa alwaliyu alcafwa, ka fiirso, hadduu weligu idlaaqo cafigii walam yatacarad lidiyati binafyin walaa ihbaatin, diyana kaama rabo, diyaan kaa rabaa midna ma odhan, falmadhabu laa diyata, wax diya meesha kama jiraan, lianna alqatla alcamd alcudwaani yuujibu alqawad walam yuujib diya. Horta dilka cudwaankaa sideedoo diyo ma keena, wuxuu keenaa qisaas, soo maaha? Walianna alcafwa isqaadu haabitin, cafwiguna wax haabit ah buu meesha ka saaraa, laa ihbaatu macduumin, wax aan jirin ma sugo. Wala fiirso, hadda diya may jirtaa? Marka cafigii diya ma sugaya? Markaa wax aan jirin ma sugayo, laakiin wax jiray buu meesha ka saaraya. Fain cafaa can ilqisaasi cala diyati habatat qadcan wakaa. Hadduu yidhaahdo qisaastii diyaan kugu cafiyey uu yidhaahdo, marka dee diyu meesha keena, soo ma aragti? Marka qofku markuu wax cafinayo inuu aad uga fiirsada loo baahan yaho, oo qofkaan ma iska cafisay mase diyaad ku cafisay, inaa markaa aad iyo aad loo kala garto waa muhim. Mabxadkii labaad sheekhu waxaa diyatu nafsi, diyadii nafta, oo waa maxay? Ninkii markii la cafiyey oo qisaastii laga cafiyey, maxaa meesha soo galay? Ya diya lagu cafiyey, soo maaha? Ama ninkii waaba dhintayba, jaanigii hee waa dhintay, adoon cafin buu dhintay, qisaastii waa mancooday, soo maaha? Mar haddii qisaastii meesha ka baxdana, maxaa meesha soo gelaya? Diyaa sugnaana, soo maaha? Ilaa bedelkeeda ahayd. Haddaba diyadii axkaamteeda u kaale. Addiyaatu jamcu diyati weeyaan. Wa habatat fi nafsi fi lqatli camdi, dilka camdigaa way naftu ku sugantaa. Wa fi lqatli shubhi lcamdi wa fi lqatli alkhada, kamaa habatat diyatu liladraafi, walidaalika jumicat diyaat baa markaa waxaa diyaad loo yidhi, yani dilkii khada ahaa, camdiga ahaa, waxay gelaysaa adraaftii, yani acdaadii, xubnihii la jarjaray, waxaaso dhan baa diyadu. Tacriifka waxa weeyaan addiyaatu luqatan jamcu diyatin, wa hiya ismu masdar min wadiya yadi, wa asluhaa wadyatun. Waxa weeyaan wa minhu wada alqaatila alqatiilu, yacni qaatilkii wuxuu ka diyeeyey qatiilkii wadyan diyo, wadiyatan wa wadyatan, ay acdaa waliyuhu diyatahu, wuxuu siiyey weligiisii diyadiisii. Qaala fi lmucjam wasux addiyatu almaalu aladii yucdaa yucdi waliyu lqatiil, yucdaa la siiyo waliyu lqatiili badela nafsihi, yacni qofkii wax laga dilay weligiisii baa la siiyaa badela nafsihi, qofkaa naftiisa lagu bedeliya. Jamcu diyaat weye. Walhaau fi diyati ciwadun can ilwaaw, wadyan bay soo maaha? Haddana waa diya taada hadda marka waxay ciwad ka tahay wowga hore bay bedel ka tahay leeyahay, oo xaraf markii la jaro sida qaalibka wax kalaa loo ciwad qaataa. Wadiyatu istilaaxan hiya almaalu alwaajib dafcuhu, waa maalka ay waajibtay bixintiisu bisababi jinaayatin cala nafsi aw fii maa duunaha, waa maalka ay waajibtay in laga bixiyo waxyeelo loo geystay naf ama naf ka sokow, dhaawac iyo gacangoyn iyo wax lamida. Wa takuunu min alibili asaalatan aw qiimataha naqdan. Marka diyada asalkeedu waa geel, haddii kalena waa qiimihii geela, yani waa geel, waa geel, wixii gooyana waa geel, soo lama odhan jirin? Macnuhu waa saasoo kale. Oo waxaa jira qowlalka odhanaya asalka diyadu waa geel iyo lacag isgarab dhigaya. Qowlna wuxuu leeyahay asalku waa geel, markii geeli la waayo baa loo leexan karaa maxay? Lacagta. Laakiin iyadoo geel la helayo lacag lama bixin karo. Aqwaal kalaa iska jirta odhanaysa ikhtiyaar weeye qofka inuu lacagta bixiyo inuu geela bixiyo, laakiin qowlkeenna shaaficiyadu halkaas ugu socdaa. Wayaktasiru hada albaxth calaa diyati nafs, baxhigan marka wuxuu ku kooban yahay diyada nafteeda, kuwii kale waa dambeeyaan. Mashruuc habat diyatu fi lkitaabi wasunati walijmac, inay mashruuc tahay oo sharciyeysan tahay maxaa u daliila? Kitaabka qur-aanka, sunnada nebiga, ijmaaca ummadda. Kitaabka alla wuxuu yidhi: waman qatala mu'minan, mu'min qofkii dila khada'an u dila, fa calayhi waxaa korkiisa ahaatay taxriiru raqabatin Qoor xoreynteed, qoortaasoo mu'minatin iyo wadiyatun diyo musallamatun loo sallimo ilaa ahlihi, ilaa ahli lqatiil, qofkii la dilay ahlkiisii diyo gacanta loo geliyo, saasoo kale. Marka waa taxriiru raqaba, waa kafaaradii iyo diya musallama oo ah maxay? Magtii. Labadaasaa ku waajibay qofka, maxaan ku idhahdaa, qof dila, labadaas ku waajibtay. Wa tajibu diyatu biqatli dimiyi waalmusta'min waman baynana wa baynahum hadnatun. Yacni magta haddaba yaa laga bixin karaa? Ma muslim keliya ah? May, waxaa laga bixin karaa biqatli dimiy, gaalkii dimigahaa. Shalay markaynu soo marnay macsuumu damka dadka ayaa ka mid ahaa almuslimu, addimiyu, almusta'minu, almucaan, soo maahayn? Waa yani biislaamin aw biamaanin, soo ma? Cismada waxay ku timaadaa imaa biislaamin wa imaa biamaanin. Marka dimiga iyo musta'minka iyo kuwaas iyo mucaahidku kuwaasna waa maxay? Waa biamaan. Marka nin aad ammaan siisay oo aad nabadgelisay, qofkii dila xaqiisa waa in la bixiya, maganaysa, liqowlihi tacaala: wain kaana min qowmin, in kaana almaqtuulu min qowmin baynakum wa baynahum miithaaqun, waa dad ballan idin dhexeeye, heshiis, facalayhi diyatun baa ahaatay musallamatun lasalimo ilaa ahlihi wa taxriiru raqabatin mu'mina. Weliba hataa waxaa arkaysaa raqabadii baa la dambeysiiyey kafaaradii oo magta hortaa la bixiyo, kadib kafaaradii la. Axaadiista haddaan waradat axaadiisu kaiiratun qawliyatun wa ficliya, axaadiis qawliya iyo axaadiis ficliya fara badan kuso fi diyadiyada. Wa sabaqa bacduha, wax badan waynu soo marray ilaa shalay iyo darhaa soo, wa sayaati bacduha alaakhir, kuwa kasta waynu socon. Famin dalika waxaa ka mid ah rawaa Abu Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala sal slam qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man qutila lahu qatiilun fahuwa bikhayri nadirin, ima an yuudi wa ima an yuqaad. Warawaa Abu Shurayx Alkacbi radi allahu canhu fii qisati qatlin lithar, qisadii yani aargoosiga dilkiisii filjaahiliyati, jaahiliyadu iska aargoosan jireen, qaala wuxuu yidhi: qaala rasul sl faman qutila lahu, ninkii laga dilo, bacda maqaalati haadihi, oraahdaydan oo tana gadaasheed, qatiilun qof laga dilo, la dilay, fa ahluhu bayna khayratayni, laba tii u khayr badan bay leeyihiin, bayna an yaakhuduu alcaqla aw yaqtuluu. Xadiistan in badan baan soo marnay. Wa jaa fi kitaabi rasul sal slam ila ahli madan, ilaa ahli Yemen, kitaabkii nebigu uu u qoray reer Yemeed, waa kitaabka Camr bn Xasm ee mashhuurka ahaa radia allahu canhu, waxaa ku sugnaa qowluhu: fi nafsi mi'atun min alibili, naftii waxaa ka waajibay 100 geela baa ka waajibay. Incaqada alijmaacu calaa wujuubi diyati fi ljumla maca ikhtilaafin fi bacdi atafaasiil wa huwa maa calayhi alumma. Yacni ijmaacuna waa qowlka saddexaad, waa daliilka saddexaadoo waxaa ummaddu ku ijmaacday inay diyadu waajib tahay duuduub ahaan, iyadoo ay jiraan xoogaa tafaasiisheeda hoose khilaafaas ka jirjiro, laakiin cumuuman iyo asaalatan waa la isku waafaqsan yihi. Haddaba imisaa weye magta la bixinayo? Qofkii magtiisa waa maxay? Ina miqdaara diyati nafs almu'minati mi'atu min alibili asaalatan. Asalka qofka mu'minkaa magtiisu waa 100 geela. Daliilkuna maxaa u ah? Lixadiidi Camar ibni Xasm asaabiq. Aw qiimatahaa naqdan, haddii 100kii geela la waayana qiimaheedii oo lacaga kaasha baa la bixinaya. Walaa takhtalifu diyatu bilfadaa'il waalradaa'il wa takhtalifu biladyaani wadukuurati walunuuthati. Iskuma khilaafta diyadu fadaa'il iyo radaa'il, yacni sarrayn iyo liidasho. Qofkan waa qof sarreeya, ha ka magmagnaado. Qofkan waa qof liita, ha mag yaraado. Ha kani waa mid jiriya oon baraka lahayn oo waalane, magtiisa wax yaraan. Ninkan waa nin sheekha, waa nin caalim, waa nin garaada, waa nin kalaada, magtiisa ha la badiyo. Shareecadana ma qabto. Annafsu binafs, naf waa naf, waa 100 iyo 100. Laakiin maxay ku kala duwataa? Biladyaani wadukuurati walunuthati. Waxay magtu ku kala duwanaataa oo isku khilaaftaa xagga diinta. Kani waa muslim, kana waa gaal, isku mag maaha. Kan waa rag, kana waa dumar, isku mag maaha. Iyaguna waa kala duwan yihiin. Oo magtu markaa waxay ku kala duwantaa xagga ragnimada iyo dumarnimada, xagga diinta islaamnimada iyo gaalnimada, meelahaas. Laakiin qofkani waa nin fiican iyo waa nin sharafle iyo waa nin aqoon badan iyo waa nin jaahile iyo waa nin maxaan ku rahaa dhib badan iyo waa nin khiyaara, waxaasna waa isku mid, magaranayso. Wain kaana alqatiilu hayra maxquuni dami, kan la dilay hadduu yahay midaan dhiiggiisu ilaashana, macsuum haddaanu ahayn, Ka taariki salaati kaslan, waa ninka salaada uga tegay caajis. War baa tukatay, waa tukan doonaayo, maradaa igasi aho, hadhow baan tukan doonaayo, soo garamaysa. Shalay waxaanu soo marnay ninka taariku salaadkaa ee weliba kaslaankaa, kii isagu dee dafiray waxaan idhi waa gaaloobaya, soo maha? Laakiin kan aaminsan in salaaddii lagu leeyahay laakiin kaslaannimo uga tegaya, imisuu noolaan karaa oo loo ogolay inuu noolaado? Ya salaadaas, salaada lala jamciyo waktigeeda intuu ka dhammaanayo baa la sugaya. Hadduu duhurka ka tago, casarku markii ragcada ugu dambaysa la joogo waa in la dilaa baa leeyahay. Marka ninkaas noocaasa haddii la dilo, iyo azaani almuxsin, zaanigii guurka soo maray, idaa qatala kullan minhuma, hadduu dilo mid kastoo labadaa ka mida muslimun, muslim uu dilo, falaa diyata fiihi walaa kafaarata. Ay diyo iyo kafaaro midna ma ay lahaa. Waxaa umalaya taarikh fasaad badan baa iska joogjoogo, khatar badan ku jira, magaranaysa. Marka aad iyo aad yani waxa weeyaan waxyaala waaweyn baa dadku yaraysanaya, waxyaala aan waaweyneyn yarna aad baa loo weynaya. Anwaacu diyaat, haddaba bal diyada noocyada kaale. Takhtalifu diyatu bixasabi nawci alqatli. Horta diyadu waxay isla beddeshaa hadba nooca dilka uu yahay. Waqad yacridu maa yuqalidu diyata aw maa yanqusuhaa. Waxaa ku soo bixi kara diyada wax adkeeya ama wax nusqaamiya oo fududeeya. Awalan addiyatu almuqallada. Haddaba diyada la adkeeyey waa nooce? Diyadu diyo waa diyo magaca ka tahay, laakiin tafaasiisheedu waa kala duwan yihiin. Diyaa la adkeeyey iyo diyo aan la adkeyn. Qad yacridu lidiyati maa yuqalladuhaa, wadalika liaxadi arbacati asbaabin. Wuxuu leeyahay sheekhu afar sababood mid ka mid ah haddii ay timaaddo, diyadii waxay noqonaysaa diyo adag. Maxaa ka mid ah? Kow, diyatu lqatli alcamdi. Qofkii camdiga wax u dilay waxaa lagu lahaa markii hore maxay? Qisaas, soo maha? Haddii qisaastii laga cafiyo oo la daayo oo diyo lagu cafiyo, diyadaas waxay noqotaa muqallado. Ina diyata almuslim mi'atun min alibayn, fain kaana qatlu camdan wajaba diyatu muqalladatan ahlaathan, saddex meelood, waa muqallado la saddex meeloodiyey. 30 xiqa, yani waxa weeyaan 30 afar jir. Wahiya alatii akmalat 3 sanawaat, 3 sana u dhammaatay. Markaa maxay gashay? Kii afraad bay gashay, soo maaha? Ilaa haddii saddex u dhammaato macna waa maxay? 3 jir baa mase waa afar jir? Kii kale bay gashay. Wa 30 jadaca, iyo 30 ilka jabiyey. Wa hiya alatii akmalat 4 sanawaat, waa 30 shan jiraa. Bimacnaa waa maxay? 4 sana u dhammaatay, kaamil noqotay. Hadday afartu kaamil noqoto, macna waa maxay? Goormay afartu kaamil noqotaa? Ya ama saddexdu kaamil noqotaa? Ya maalan wuxuu jiraa 3 sano iyo 11 bilood iyo 29 casho. Waa intay jir dheefka hore aan ku celiyo kaadi. 3 sano iyo 11 bilood iyo 29 casho miyay dhammaysatay? Goormay yani dhammaanaysaa 3 sano? Marka maalinta bisha kale markay kowda bilaabto bay deetana dhamaat, soo maaha? Ilaa inta sanadkan uu furan yahay weli sanadka ma dhammaan, laakiin waxay dhammaysatay 4 sano. Marka waa maxay? Sanadkii kalaabaa kow markaas maalin ka gashay, ugu yaraan maalin. Marka jadacadu waa 5 jir, xiqaduna waa 4 jir, waa si awrka mudatay. Wa 40 khalifa, iyo 40 rimay ah, 40 rimay ah. Wahiya naaqatu alxaamil allati fii badniha waladu. Wa hada taqliidun bisini, yani waa adkeyn xagga da'da. Marka geela muqalladada waa geel dee ninka loo dhiibo 100 halaad oo afar jirku ugu yar yahay, 40na ay riman tahay. Ninkaa qofkiisa ma ilaawaya mise waa u muuqdaa weli oo la yidhi 100-kaa halaad hayso? Qabiilna ma qaybsana, 100-kii waa loo soo xareeyey, haaliqayso, soo garan maysi. Yani waxa xaqiiqaa ninkaasi wuxuu ku ilaawo Wuxuu ku ilaawo maxay? Qofkiisi baa shareecadu siinaysaa markaa magaranaysa. Rimaygan shardi maaha shay hadday dhalayso, hadday goojisaba waa uurey baa leeyahay, hadday goojisaba waa uurey markaa magaranaysa. Kamaa tataqalladu diyatu alqatl camdi bian takuuna cala aljaani alqaatil. Waxaa la yidhahdaa diyada camdiga ee muqalladada saddex meelood baa laga adkeeyaa. Waxaa laga adkeeyaa min xaytu sinni, xaggii da'da, oo geelaas waa maxay? Waa 4 jir iyo 5 jir iyo rimay. Weliba geelaa riman waxaa leeyahay geelo duqaa maahe, waa ilaa 9 jirka baa ugu weyn magaranaysa. Waayo waxaa kaloo laga adkeeyey cala aljaani, waxay magtaa saarantahay gacan ku dhiiglaha, qabiil la qaybsanaya iyo qabiil loo qaybinayo iyo qooratiraa lagu bixinaya mataal halkan adiga la dabaala weeyaan. Waxaa adaa geystay, mar haddii dilkii lagaa cafiyey xoolahaaga bixi, waxa lo xoolahaas ha bixiyo, wuxuu waayana hadhow dadkaa soo barbaryo xariga ha qaato. Walaa taxmiluha alcaaqila, magwadaagtu qaadi mayso. Wa tajibu xaalatan. Waxaa kaloo maxaan ku idhaahdaa laga adkeeyey ma dhinaca saddexaad waa maxay? Waa xaalo. Xaalo waa maxay? Laa muddata laha, muddo loo qabanayo oo la odhanayo sanad iyo 6 bilood baa loo qabanaysa, ayar waa soo tub, soo dhoobe, soo tub ahay. Markaas muddo loo qabanayna ma jirto, cid la wadaagsanaysaana ma jirto. Xooluhuna waa xoolahaas adag ma garanaysaa. Ciddii kaalmaynaysa xataa waa la kaalmayn karaa, haddaa sakadaa la siin karaa ha la kaalmeeyo, laakiin cid laakiin oo la leeyahay soo bixiya xoolaha idinka ladinku leeyahay ma jirto. Marka waxyaalaha aad iyo aad u baahan shareecadeenu in aad looga taxadaro waa kuwan. Innagu waxaa laga yaabaa magtii khadda ahaydna in qofkii loogu tegi waayo, tii camdiga ahaydna qabiilkii dusha laga wasaaray, hebelow soo bixe, adna soo bixe, ninka hebel buu dilaya. Waxyaalaha dulmigu ka imaanayo ee dhibta badan ka imaanayso ayay ka mid tahay. Waa in la gartaa sharcigu wuxuu yahay qofka gacan ku dhigi lahaa camdiga waxu dilay isagaa laga rabaa, xoolihiisa laga dhammeeyo, markii wuxuu waayana ciddii kaalmaynaysa iyo oo u furantay markaa magaranayso. Fa in wuxuu yidhi haa walaysat muqasadatan aw mu'ajalatan, yacni mid la qayqaybinayo muddo loo qabtana ma aha, waa la soo tuubinaya markaa magaranayso. Fain lam tuujad alibilu wajabat an tadfaca qiimataha mahma balagat. Haddii geeli la waayo qiimihiis baa la bixinaya, hashii intii lacag loogu dhufto waxay goyso baa loo xisaabinaya. Taasi waa diyadii maxay camdiga ahayd, waa muqallado. Diyatu lqatli shibh alcamdi, waxyaalaha kale diyada adkeeya waxaa ka mid ah shibh camdiga. Ina diyat alqatl shibh alcamdi ka diyati alqatl camdi, waxay ka dhigan tahay diyadii dilka camdigaha. Wahiya 100 min alibil, waa 100 geela. Wa tuqsamu ahlaaan, 30 xiqatan wa 30 jadaca wa 40 khalifa, fahada taqliidu bisin waa inta soo marray. Lima rawaa Ibnu Cumar radi allahu canhuma wagayruhu ana rasuula allahi sal lla alay alaa ina diyata alkhada, diyada gafka shibh alcamdi ee ka soo ekaha qatiilu sawdi walcasa, waa kii lagu dilay usha ama suunka. Diyatun muqalladatun baa ka waajibtay 100 min alibil, waa 100 geela. Minha waxaa ku jira 40 khalifa, 40 uureeya ama 40 ramiya ku jira. Walaa tataqalladu bacda dalika, yani adkeyn kale markaa ma laha, mar haddii xagga alle lagaba adkeeyey. Fatajibu diyatu shibh alcamdi cala alcaaqilati. Marka diyada shibh camdiga ah, diyada camdiga maxaan idhi? Hal saddex meelood baa laga adkeeyey soo maaha? Shibh camdigu meel baa laga adkeeyey, laba meeloodna waa laga fududeeyey. Meesha laga adkeeyey waa xaggee? Waa xagga da'da oo ah waa ahlaath, waa saddex meelood soo maaha? Waa urey iyo 4 jir iyo 5 jir soo maaha? 40 4 jir, 40 ureeya iyo 60 5 jir iyo 4 jira. Halkaa waxay ka camdigii waxaa laga fudeeyey. Watudfacu calaa 3 sanawaatin fii kulli sanatin thuluthu diya. Waxaa iyada laga fududeeyey xagga muddada. Tii hore maxaan idhi? Waa xaala soo mahayn, hala soo tubo. Tan waxaa leeyahay 3 sano ku soo bixiya. Walcaaqilatum casabatu ljaani maa cada alusuul walfuruuc kama sayati. Waxaa kaloo laga fududeeyey yaa bixinaya tii camdiga, yaa bixinayey? Qaatilkii soo maha, jaanigii loogu tegmayn inay ciddii dee samafal mayno. Tan waxay saaran tahay qabiiladay saarantay, magwadaagta ayay saarantahay. Marka cidda bixinaysana waa la fududey, waa qabiilkii. Muddada lagu bixinayana waa la fududey, waa 3 sannadood. Xagga meesha laga adkeeyna waa xoolaha, xoolo waaweyn adaga.
Fain lam tuujad alibilu duficat qiimatuhaa. Haddii geeli la waayana maxaa la bixinayaa? Yaa waxaa la bixinayaa qiimahoodii baa la bixinaya. Waxaa leeyahay markaa magwadaagtu baabka ugu tagna usuusha iyo furuucdu kuma jiraan, laakiin baabka xaggaa marka ugu tagno baynu arki doonaa faahfaahintooda insha Allahu tacaala. Diyat lkhada aw diyat lqatl alkhada, waxaynu soo gaarnay waa diyadii dilka khada ah, diyadii khada ah u dhacday iyada maxaa la samaynaya? Ina diyata alqatli alkhada mi'atun min alibili muqasamatun calaa khamsati anwaac. Tan waa la fududeeyey, shan meelood baa loo qaybinaya xoolihii. Waa 20 bintu makhaadin, 20 ina habarti uurey ah, yacni 20 laba jir, wahiya alatii akmalat sanatan min cumriha. Wa 20 bintu labuunin, iyo 20 saddex jir, wahiya alatii akmalat sanatayn. Wa 20 ibna labuunin, wa huwa aladii akmala sanatayni, waa 20 awr oo saddex jir ah. Wa 20 xiqa, iyo 20 afar jir, wahiya akmala 3 sanawaatin. Wa 20 jadaca, iyo 20 5 jir, waa midii dhammaystay maxay 4 sano, soo ma garan mayse waaye. Marka waa shan meelood baa laga dhigay. Tii hore maxay ahayd? Saddex meelood soo maaha? Kuwaana marka waa maxay? Waa shan meelood. Wa tataxamalu caaqila. Marka halkaa waa ka fududa soo maaha? Oo middii hore waxay ahayd dee geel wax riman kuma jiraan soo ma aragti? Awr baa ku jirta, laba jiro waa nirgo soo maa laftooda, ilaa waa nirgo, nirgaa ku jira, saddex jiraa ku jira. Geela waaweyn waa mise waa saddex jir, waa afar jir iyo shan jirba, inta kale waa qalamaayo kale. Yaa qaadaya? Watataxamalu caaqilatu diyat alkhada, diyat lqatl khada. Waxaa qaadaya waa magwadaagta, qabiilkaa qaadaya oo shaqo kuma le. Markaa qofkii geystay isagu wax ma ka bixinaya mase ka bixin maya la isku haystaa, laakiin qabiilka u taala waaye. Wa tuusu calayha khilaala 3 sanawaatin, qabiilka qudhooda imse ku bixinayaan 3 sanaa loo qabanaya, liqowli Ibni Mascuud radi allahu canhuma fi lkhada 20 jadaca wa 20 xiqa wa 20 binta labuni wa 20 ibn labuni wa 20 binta makhaadi, yani waa 30kaas. So markaa sanadkiiba waxaa la bixinayaa thuluthu diya, 33 iyo hal daloolkeed sanadkan, sanad kale sidoo kale, sanad kale sidoo kale, sidaas baa loo bixbixi doonaa in sha Allahu tacaala. Halkaasaynu saa ku joogsan doonaa. Subxaanaka allahuma waxamdika.